Cabdiqaadirow, hooyada iyo aabbahay bay ka soo bilaabmaysaaye. Hooyaday waxay guursatay nin faqiir ah oo aan waxba haysan oo aanay reerkooduna la doonayn.
Guys, mabaynaan qoslin, qosle iska soo qora, iska qosle le. Warya caawa maba qoslin bilaa hadde. Ku soco.
Shakiiraa kaa qoslin lahayd ee naga xanuunsanaysa, Ilaahay ha caafi.
Ilaahay ha caafiyo.
Een,
Hee.
Hooyadii waxay guursatay nin faqiira oo markaa reerkoodu aanay la rabin.
Hee.
Ahna aniga aabahay.
Mm.
Cabdiqaadirow, anaa ugu weynaa carruurta, laba caruura iga yaryaraa.
Mm.
Laba carruur iyadoo iga yaryar yihiin, hooyo ay xaamilo tahay.
Mm.
Waxaan garaadsaday marka anigu hooyo iyo aabo markasta isku qayliya, markasta isdagaala, markasta dagaal, buuq iyo problem dhexdooda taagan yahay.
Haye. Haye.
Ma aha dhaqaale yari waxay isku laynayaan, laakiin xoogaa aabbo yar shalmad raaca, noloshiyo cidhiidha iyo aabbo shalmad raaca ayaa kulmay.
Haye.
Deetana hooyo way kala tageen aabbo.
Haye.
Waxaan xasuustaa markay kala tegayeen may ku qanacsanayn furiinka iyo inay kala tagaan.
Haye.
Kumaysan qanacsanayn.
Haye. Faaduma xitaa odayaasha ka xishoon mayso.
Deetana
Faaduma xitaa aabbayaasha ka xishoon mayso. Aabba wuxuu ahaa sharmad raaca kulaha. Haye.
See looga xishoonaya? Deetana furiinkii bay hooyo iyo aabbo way kala tageen iyadoo aan ku qanacsanayn.
Haye.
Hooyo aabbo aad bay u jeclayd.
Haye.
Deetana haddii ay kala tageen hooyana aabba ay aad u jeclayd. Cabdiqaadir, waxaan xasuustaa hooyo yar xanuunsatay. Deetana uur aanay isku ogeyn ayaa soo baxay.
Adkaatay. Haye.
Uurku markaa waxa weeyaan laba carruur oo mataana ah ayaa noo dhashay.
Haye.
Inta aanay mataanaha iyagu dhalan waxaa xanuunsaday Xuseen baan arkaa, long time waan ku salaamay. Waxaa noo inankii aniga iga yaraa, kii aniga iga yaraa.
Sharmad raac saaxiibkay waxaa laga rabaa sharmad raac ninka dumarka badan leh. Marba gabadh iska raaca.
Tuu arkaba iska raaca.
Arkaba gabadhiisii weeye. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, inankii aniga iga hooseeyay intaanay hooyo markay xaamilada ahayd aanay dhalin baa xanuunsaday.
Mm.
Reerkii ma oga ee reerkayagii hooyo reerkoodii, aniga iyadii iyo awoogay iyo habaryaraha iyo abtiyaashay xaaladayada aad ugama warhayaanoo inta badan nooma yimaadaan.
Haye. I love partner ha.
Een,
Ku soco.
haa markay kala tageen hooyo iyo aabo, xaafad islaamihii jaarku way noo yimaadeen, mid kasta tii hooyo lacag ku lahayd oo waxay doonaysaa lacagteedii inay ka qaadato.
Mm. Haye.
Waayo waxay isleedahay iminka dee nina kuma tiirsana nolosheeda, ninkiina kala tage, waa inaad aad ka qaadataa lacagtaadii haddii intay lacag hayso.
Haye.
Naagaha qaar baa gurigayga eegayo, mid waxay leedahay miiskanaan anigu qaadanayaa haddii lacagtayda aad siin weydo, anigu koobadiinkanaan qaadanaya, anigu tabakaankan qaadanaya, mid anigu foostada biyahan qaadanaya, midba waxbay leedahay baan qaadanaya.
Haye.
Gurigaygii aan anagu dhex taagnayn baa waxaa la doonayaa in loo qaato deyn.
Kow Faadimo caawa xaaladaha jeexjeexay. Yaa.
Gurigaygii aan dhex taagnayn baa waxaa la rabaa in deyn loo qaato.
Haye. Haye.
Hooyo markaa waxay leedahay caruurtaa yaryar baan haystaa, haddaad ka qaataan foostada biyaha maxaan biyaha ugu shubaya? Waxaad samaysaan lacagtiina waan idin siin doonaa, iga suga maalin uun, maalinta Ilaahay wax iisoo dhiibo waan idin siinaya.
Haye.
Ma jiraan taleefano iyo waxaasi ma jiraan. Meelaha samisteeshinada ee laga waco ayay samistation ka raadisaa hooyo aabo.
Haye.
Markaasay tiraahdaa inankiiraa baa xanuunsanaya, dhakhtarka noocaasaan ku jirnaa, lacag ma haysano, noo kaalay. Caafimaadku markaa bilaash buu ahaa, laakiin dawooyinka iyo waxaada iibsanaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, nooma yimaado aabba, nagama soo horka wareego.
Haye.
Waxaan xasuustaa marka ay mararka qaar intaan guriga aan u nimaadno hooyo isbitaalka ugu nimaadno, ilaa cid ay nagaga timaado ma haysee. Islaamaha jaarkayaga ah ee isbitaalka sariiraha jaarkayaga carruurta yarar ku haya, gabadh iyo nin isqaba bay masalan Markay ilmo yar haystaan, gabadhu ay kula jirtay inuu ninku u yimaado oo ku yidhaahdo ilmahan kaa haya, orod soo socsoco, banaanka u bax, laydh soo qaado.
Haye. Haya.
Laakiin hooyo 24-ka saacadoodba iyadoo ay dhakhtarkaa ku jirto ilmaha hayso, marna anagii naga fikirayso.
Haya. Haya.
Waxaa dhacday ilmihii yaraa uu ka soo daray, uu ka soo daray, uu ka soo daray, kuwa habaryarahaya baa noo yimi, annaga waana laka kaxeeyey. Ilmihii yaraa uu geeriyooday.
Haya.
Ilmihii yaraa markuu geeriyooday muddo bil wax yar ka yar bay hooyo isbitaalka kula jirtaa. Welina kamuu soo hor wareegin aabbo oo nagama soo horka wareegin oo muu iman.
Haya. Haya.
Ilmihii yaraa markuu geeriyooday, habaryaraha iyo abtiyaashay waxay dhaheen waa in la waco isaga si uu ilmaha yar u aaso.
Haya.
Taleefon baa loo diray, sam stationka laga wacay. Waan imaanayaa buu yiri, wuu iman waayey. Maalin gelinkeed baa la sugay. Gelinkii dambe waxaa la yidhi "De haddaanu imanayn ha la iska aaso." Ilmihii yaraa baa la aaso.
Haya. War caawa geeri badanaad laakiin. Haya.
Ilmihii yaraa baa la aasay. Marka ilmihii yaraa markii la aasay ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo ilmo yaroo saqiira buu ahaa isagu, uu shafeecay. Gurigaan iska nimi. Guriga markaa nimi, hooyo iska murugaysan ayaa halkaasoo kale waxa ka soo galay. Guriga markaa nimi, hooyo iska murugaysan baa gabadh isbitaalka nagula jirtay oo ilmo yar kula jirtay, iyadoona isbitaalka la joogtay.
Haya.
Hooyo waxay ku tiri, maalintii markaad isbitaalka ka soo baxday caruurtaada aabahood baa yimi isbitaalka.
Haya.
Hooyo way la hadasho, waxay ku tiri waynu isweynay, ilmi yaraana waa lagaa hor aasay. Sidii Leyliya, sidii Xaawiya Aadan ayaan isku dhaafdhaafaynaa.
Haya.
Soo ma ogid inaan kuu baahanahay oo aan xaamilo ahay oon u baahanahay waxaan ku dhalo? Masaasaad nagu ilowday? Iyadoo weliba u sii calaacalaysa oo muujinaysa inay weli jeceshahay, rajana ay ka qabto inuu ku soo noqdo.
Mhm. Haya.
Waan idiin imanaya, waan idiin imanaya, waayo taleefonka iska dhig buu ku yiri, taleefonkii buu dhigay.
Haya.
Habeenkii ma iman, maalintii ku xigtay ma iman. Marka dhowr casho aan gurigii hooyo joogto ayaa halkaasoo kale waxaa ka soo galay aabbe oo gabadh wata. Gabadha markaa gacantay saa isku haystaa, gacantiisa iyo gacanteeda intay isdhaafsadeen ayay gacmaha saa isku haystaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa. Aabbo aabbo waxaa soo galay kaajal wata kaajal.
Gacanta is haystaa. Haa.
Daan, dhan, dhan. Bal ka warrama sawiro gabadh kastay ninkaagoo gabadha saa u wata gacanta haysto hadduu kuu soo galo. Haye.
Cabdiqaadirow, xaamilo weeyaan hooyo, aad bay xaamilo u tahay. Iska warrama buu intuu halkaas soo istaagay, waan fiicannahay, ma fiicantihiin? Alxamdulilah, maasha Allah. Ilmi yaraana dee wuu shafeecay, aakhiruyna anfacayaa.
Mm,
Idinku soo ma wanaagsanin? Haa. Lacag yar buu markaa jeebka ka soo saaray, yar oo aan badnayn ayuu halkaasoo kale saa u dhigay, uu baxay markaa.
mm, Haye.
Gabadhani maxay ahayd bay ku tiri hooyo. Wuxuu ku yidhi waa xaaskayga cusub.
Mm,
Hooyo markaasay candhuufteeda dib u laqday. Way iska tagtay, way iska tegey. Maalintii dambe hooyo foosh baa qabatay, laba mataanaa bay soo dhashay.
Haye.
Afar baan nahay markaa.
Maasha Allah. Hooyo mataan qaybta mataanaha taqaanaa.
Haddaan Haa, odaygaa ka shiishaya. Deetana dhiiqa lugaha hay gelin.
Haye.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso lagugu dhufay.
Haye.
Halkaa markay marayso oo mataane ay soo dhashay hooyo, aan afar markaa nahay.
Mm,
Ilmihii shanaadna noo shafeecay. Sidiina aan halkii u joogno aanan waxba haysan, ninka biyaha noo shuba ninka biyaha noo shuba uu biyihii nagu yeeshay oo haddana nagu yeeshay oo haddana nagu yeeshay.
mm,
Kan markaa biyaha noo shubaya ka sarreeya uu maalihii buu yidhi, maxaad biyaha iga isiin laadihiin lacagta, maxaad biyaha dee isagu xoog ku qaylinaya.
mhm.
Waan idin xidhxidhayaa. Markaasi hooyo ku tiri, war Ilaahay ka cabso, carruurta yarar baan haystaa. Haddaan haysto lacag waan ku siin lahaa, aniguba shilin ma haysto, annagiiba waxaan cuno la.
Haye.
Cabdiqaadirow, uu iska tegey ninkii.
Haye.
Markaa uu naxay markay hooyo ku tiri waxba ma haysano, carruurta yarar baan halkaa ku hayaa. Uu iska tegey. Biyaha sidii buu noogu shubi jiray. War gabadha biyaha u shuba buu yidhi.
Ninkii biyihii sidii noogu shubo. Xaafadaha jaarka wixii Ilaahay naga siinaya aan ka helno. Xaafadda hooyadeed maalintay u tagto wax yar ay ka soo hesho, hooyo ay ka soo qaadato. Baa dagaalkii dhacay.
Haye.
Dagaalkii baa dhacay, wadankii baa la soo galay, madhaafiicdu way iska dul dhacaysaa, hoobiyaashu way iska dul dhacayaan. Hadduu doono guriga wuu ku habsanayaa. Xaafadihii way wada qaxayaan, dadkii way wada qaxayaan, baabuur baa la raacayaa. Waxaan baabuur ku raacna, waxaan baabuur ku kiraysana anagu ma haysano.
Haye.
Xaafad jaarkayaga ah markaa oo gaari soo kiraystay oo baxayay oo qaxoontiyada u socday ayay hooyo caruurtii intay soo saa noo soo qaadatay tiri soo kora, oon saa u soo kornay bay kursi fadhiisatay.
Haye.
Kursigii markay fadhiisatay, Cabdiqaadir oo lug bay igu fadhiisisay aniga, ilmihii kalena lug bay ku fadhiisisay, labana saanay ugu haysaa laabta.
Haye.
Maadaama aanan anagu gaariga iska lahayn.
Haye.
Ninka gaariga iskale wuxuu doonaya inuu khasab kaga soo dejiyo, wuxuu leeyahay adigu gaarigan maad kiraysane, waxaa kiraystay reerkani ka soo dhaadhac. Iyadoo hooyo le iyo hoosaa u eegaysa oo u qaylinaya, waxaan miyay waalan tahay tan majnuunada gaariga meedaa kare.
Amar inay deg waa degi ku soco.
Iyadoo uu caayayo hooyo uu caayayo bay islaantii soo fuushay. Markaasay tiri war iska daaya gabadha, xaggeen uga tagnaa, soo madhaafiicda ku dhici mayso.
Haye.
Cabdiqaadirow, magaalo waxaanu tagnay markaa yar ammaan ah, magaaladii lagaga sii bedelanayay gaariga, magaaladaas iyaguna ku degayeen. Magaalada kale baraheedii baan ku degnay. Ma haysano meel aanu tagno, ma haysano hoy, ma haysano guri aan degno, magaalada cid ka garan mayno, lacag ma wadano, afar carruur oo yaryar iyo hooyadood baan nahay.
Haye.
Islaan meel fadhida oo khudaar iyo wax meel ku iibinaysa bay hooyo ku tiri "Carruurta yar agtaada aan sii fadhiisisto, magaaladan gelayaayo intaan wax u soo helo iyo meelaan caawa seexano baan raadinayaa, bal inaan u soo helo." Oy islaantii halkan oo kale inoo dhigtay kartoon, oo kartoonkii baan ku fadhfadhiisanay. Maca ku yararaay mataanaha way nooga tagtay. Way tagtay hooyo, way soo wareegtay, way soo wareegtay, way soo wareegtay, meel jaga bannaan ah bay soo heshay. Meeshii jagada bannaaneed ahayd markay soo heshay, haddana waa inay raadiso jagadan bannaan wixii lagu dhisi lahaa, hadday maryo tahay, hadday qoryo tahay, qof jiingad yar ka soo qaado, qof maro yar ka soo qaado ood ku soo waabto, ee afar tiir raadiyo saa aad ugu taagtood maryaha saa ugu soo hadoodisho. Waa meel jaga ah oo bannaan oo koona koonana ku taala.
Haye.
Meeshii soo heshay wixii bay soo raadisay, waxbay soo helheshay adigu meeshii hoosta ka banbanaan, korka ka banbanaan, maryo yaruna ay saa ugu soo xidhxidhay ayayna geysay.
Haye.
Ma haysano markaa wax cunto ah ma haysano, waxaan lacag ku iibsana cunto iyo waxaas ma haysano. Caano yar ay wado ayay noo qooshtay, caanihii bayna siisay, caanihii baan cabnay, waan iska jiibsanay.
Haye.
Aabahay markaa maalmihii dambe shaqo fiican buu helay, isaguu karayey inuuna biilo, uu karayey inuu waxna siiyo, lacagan babaxa inuuna siiyo uu karayey, meesha inuu naga saaro uu karayey, laakiin gabadhii uu guursaday buu ku mashquulsanaa.
Haye.
Meeshii haddaanu joogno oy hooyo baxdo oo meelaha suuqa tagto aroortii suuqa khudradda yar, xabada yar tamaandhada layska soo tuuro, xabada yar baradhada layska soo tuuro, basasha dhinac ka xumaatee layska tuuro, waxaasay noo soo ururisaa, waxaasay noo karisaa.
Haye.
Nolosha haddaanu ku jirno anagu nolosheeda iskaga qanacsannahay oon iskaga faraxsannahay oon halkii joogno. Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa reer baa jaarkayga soo noqday.
Haye, naga adkeeyo, naga qosli weliba dee. Caawa calool xanuunkani muxuu? Caawa calool xanuunkani muxuu ahaa laakiin ku soco.
Isla soo wada raadsatay.
Caawa bilaayadna la soo raadsateen. Haye.
Isla reer baa jaarkayga soo noqday. Reerka jaarkayga soo noqday. Gabadha ninkeedu UN tu u shaqeeya.
Haye.
Gabadhu waa gabadh aad u qurux badan, waana gabadh masayr badan oo ninka ilaalisa, oo guriga markuu saa uga soo baxo sii socodkiisa ilaa intuu libdhaya saa u sii eegtaa, ma tegey meelahaasuu ku leexday, yaa la hadlay, way aad bay u ilaalisaa.
Haye, adigu waa marwiito kale.
Haa, dhinacna ha uga leex.
Haye.
Deetana Cabdiqaadir oo maalintii dambe hooyo waxay tiri carruurta yaryar islaanta markaa way noo timaadaa maadaama ninkeedu xoogaa lacag haysto, way noo timaadaayo waxbayna siisiisaayo intanay noo timi nolosheedu xoogaa wasiir bedish. Waxay tiri waxaan jeclahay carruurta yar inay wax ii barato, hadda waxbarashay gaadhayo madrasad quraan xitaa haddaan heli karayo waan ku dari lahaa, madrasad quraan xitaa ma hayo.
Haye.
Odaygeedii bay u sheegtay, waxay ku tiri carruurta yaryar heerkan madrasad quraan ma ka bixinaysaayo? Gabadha iigu yeedh buu yidhi aan warayste.
Haye.
Islaantii way noo timi, waxay ku tiri hooyo ninkaygaa kuu yeedhaya, arrimahaaga iyo baahidaada kala hadal.
Adkaatay, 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 ku soco.
Arrimahaaga iyo baahidaada kala hadal.
Haye.
Haddii uu ku yidhaahdo ma lagu qabaana, haa waa lay qabaadhe, haddaba ha isku odhan garoob baan ahay.
Haye.
Cabdiqaadirow islaantii way u tagtay odaygiyo u wareysto, iska waran fiican tahay, carruurta ka waranoo carruurta aabahood ma aabahood halkaasuu joogaa, naag buu raacay. Maxaad jeceshay carruurta inaan kuugu qabto? Carruurta waxaan jeclahay inaad waxbarasho unbaa iigu muhiimsan. Noloshooda waa yoomay helaan iyo yoomay waayaanoo Ilaahay baa afkooda jeexay, laakiin waxa hadda iigu baahi badan waa inay waxbarasho helaan.
Haye.
Waxbarashada anaa carruurta kuugu daraya buu yidhi, anaa kaa bixinaya. Aabahood ma isqabtaan? Maya, waanu kala tagnay bay ku tiri. Dee ma been bay sheegi karaysaa hooyo? Maana saxsanayn.
Haye.
Waanu kala tagnay, waanu kala tagnaydii odaygii ilba halkaa uga baxday.
Haye. Odayga wuxuu sawirtay isagoo gurigana ka qadayay kana ka casheeyey.
Haa.
War hooyo walba. Haye.
Waa inankiisii baan u malaynaya. Deetana odaygii waxaa dhacday Cabdilqaadirow wow okay waayahay buu ku yidhiyo waxbarashadii buu naga daray. Waxbarashadii markuu nagu daray fiidkii markuu gurigiisa ku soo socdo intaanu gurigiisa iman buu annaga noo yimaada.
Haye.
Halkaasoo kale hooyo fadhiisisaa qolka, meel yar bay u dhigtaa gambar yar, gambarkaasuu ku fadhiistaa, wuuna la hadlaa, madaxuu noo salaaxaa, hooyuu cabaar la hadlaa, wuu iska baxaa. Maalintii dambe de anugu noloshii guurkii iyo goori ku heshiiyeen garan maayo.
Haye.
Hooyo waxaa tiri odaygani waa adeerkiin, guriguu ku soo biiray, cidnana haw sheegina, uunayna kaxaynaya meesha wuu inaga raraya.
Haye.
Qolku waa qol yar oo keliyaata, waa balbalo yar, meel oday la seexiyey iyo dee noloshaasi kama banaana.
Haye.
Cabdiqaadir oo maalintii markaan madrasada ku maqanahay miyuu hooyo soo salaamaa salaanta ka qaada garan maaye odaygii adigu xoogaa.
Hooyuu soo waca miyaa?
Maalintii buu taleefon soo diray intaan waxbarashada ku maqanahay.
Haye. Free hooyo samuurada ka dhiga.
Laanna haddaan anagu guriga
Free hooyo samuurada ka dhiga.
annagu haddaanu guriga joogno hooyo waa nafle Cabdiqaadirow.
Haye.
Anagu haddaanu guriga joogno, midda kale hooyo annaga aawadayay u gashay.
Haye.
Annagu haddaanu guriga joogno dhagaxana qarxaya soo maaha. Marka maalintii markaan waxbarashada ku maqannahay ayuu xaafadda soo yar maraayo, soo booqdaayo taleefanka halow dee waa iska taleefan emergency ama ogti emergency call.
Haye.
Haddii ay sidaa tahay maalintii dambe wuxuu yidhi waan idin rarayaa. Okay waa yahay. Meeshii UN-ta uu ka shaqayn jiray ayuu noo raray.
Haye. Haye.
Halkaa hadduu noo raray oon xoogaa halkii joogno, saddex carruur oo yaryar bay u dhashay hooyo, laba mataana tahay isugu xejisay iyo mid gooni ah.
Haye.
Cabdiqaadirow odaygu waa keene keene, aad buu u fiican yahay, nolosheedii aad buu u bedelay, qaxoontiguu naga qoray, kaadhar baanu qaadanay, weliba kaadhar wuxuu noo sameeyey inaan family dhibannahay oo kaadharkaan emergency meel adigu wuxuu noo geeyey dadka inaan ugu horeyno allihii saasuu noo sameeyey. Wax kasta wuu noo keenaa, odaygu uu quman yahay, laakiin anigaanu ineceb yahay odaygu.
Haye.
Aniga ayuu ineceb yahay.
Haye.
Wuxuu yidhaahdaa uun carruurta iga dishaa, way qaylo badan tahay, way orod badan tahay, way waxaan way iminka way weynaatay. Hadday doonto taleefonka markaan soo diray ku dhegeysanaysaa, maro baad u haysaa. Odaygii anigu baa la i tusi waayey.
Haye.
Hooyo waxay ku tiri hallow dhegeyso, gabadhan yar anigaa dhalay, gurigana waad ugu timi anigoo haysta, adigay gabadheeda hadday noqoto adigaa fududa, get out.
Wallahi hooyo waa fariid wallah. Haye.
Cabdiqaadir oo madaxaygay ku kala tageen. Odaygiin adeer inoo fiicnaa iyo hooyo madaxaygay ku kala tageen.
Maasha Allah tabaaraka. Hooyo fariida wey. Ku soco.
Ha kala tagaane sidaa nagu mudayna uu noo iman jirayo biilka uuna siin jiro maadaama caruurna meesha u joogtay. Ma ahayn qof naga maran.
Haye.
Waxa noo soo baxay borosayskii markuu noo soo baxay waanu dhoofnay. Haddii aanu dhoofnay oo aanu ka degnay qaaradda Australia.
Haye.
Australiadaas horta ma godba wax degan xitaa lama arkay.
Haye.
Qaaradda Australia, reer Australia yaa jooga gacanta soo taaga aanu ka xidhanay.
Haye.
Cabdilqaadir oo halkaa joogno waxbarashadii baan ka bilownay.
Haye.
Hooyana shaqay bilowday. Waxaan nahay afar aan isku aabba nahay, intaan isku aabbaha afar baan nahay iyo saddex toddoba carruur aan nahay.
Mhm. Mhm.
Aragsan waan ku salaamay, beri waan ku soo wacay. Deetana waxaan sameynay halkaa markay marayso waxbarashadii.
Reer reer Australia aragsan oo keliya ta subscribe-ka oo gaajo caadiba. Ku soco.
Haa, ubaxa sida loo diro xitaa ma yaqaanaan, gacan qalalan ba iska soo taagay.
Haa, ku soco.
Deetana waxa dhacday Australia waxaan ka bilownay waxbarashadii.
Mm.
Cabdiqaadirow, hooyo maadaamaan ugu weynahay, hooyo waxay jeceshahay inaan caawiyo, inaan carruurta la koriyo markay shaqada ka timaado, aan carruurta guriga joogo, inaan carruurta wax u qabto, inaan carruurta idhaahdo anaa kaa haynaya, waxaan qabo kan qaban soo qabo kan samee kan samee kan samee inay tiraahdo.
Haye.
Anigu waxaan doonayaa markaan iskuulka aado ee waxbarashada soo dhameeyo carruurta yarana isku age-ka nahay markaa inaan la wareego, inaan la baxo meelaha lagu sheekaysto tago, meelaha kafey kala soo cabo, meelaha carruurta ka soo xaraabsano. Dee waqtigaygii baan ku jiraa inaan waqtigayga qaato. Markaan imaado isagoo madaxii xanuunayo guriga galo, qolkayga galo, seexdo ayaan rabaa.
Adkaata. Haye.
Hooyana maadaamaan carruurta ugu weynahay maxay doonaysaa inaan caawiyo oon garab siiyo.
Mhm.
Waxay dhacday markaan sidii muddo u joogay oo aan karaahsanahay oo aan dhibsanayo oon diiqadoonayo ay hooyo leedahay ilmaha ii qabo, ilmaha soo qabo, kan u maydh, kan dhar u geli, kan seexi, kan baalkiya. Markaan inta yaran guriga joogo oo iskuulka markaan ka imaado ay leedahay ha bixin, ha tegin, xagaad aaday, xagaad soo martay maanta. Cabdiqaadir, waxaan go'aansaday inaan iskaga tago gurigan.
Yaa.
Waxaan raadiyaa marka waxaan go'aansaday inaan guriga nafta laygu keenay ee layleeyahay ilma aanan dhalin soo qabo, dharka u geli, weelka u maydh, kan cuntada u soo dhig, kan soo farxal, kan wejiga u soo maydh, kan kareem u mari, kan gogoshiisa u soo hagaajidii baan dhibsaday.
Haye, dumarku waa sidaas. Subxaan Allah. Haye.
Caruurtan ma anaa dhalay baan isweydiinayaa mise hooyada iyadaa dhashay?
Hooyadaas soo korisay maaha.
Caruurtan Haa. In aan gurigan iyo cidhiidhkan iyo diiqadan way ii muuqatay uun inaan banaanka uga baxo.
Haye.
Aan uga baxee caruurtaan waraystaa markaa waxaan ku idhaahdaa qofku markuu doonayo inuu gurigooda ka tago xaguu tegi karaa? Carruurta yar waddanka u dhalatay.
Haye. Faadimo may saxsantahay? Dad badan baa la way saxsantahay be. Ma saxsantahay Faadimo? Way saxsantahay, waa oohinta, ma saxsana waa qosolka. Waryaa dadkii waa waasheene. Ilaahay idin qaad. Ku soco.
Ee way saxsan tahay baa qosolka ahay.
Mama oohinta way saxsantahay ay waalne. Ku soco.
Haa. Deetana Cabdiqaadir waxaan raadiyaa carruurta yar, waxaan ku idhaahdaa haddaad doonayso inaad reerkiina ka baxdo ood banaanka uga baxdo keligaa noolaato xagee la tagaa? Suu qofku u samayn karaa inuu keligii guri keligiisa u seexdo, keligii ka soo kaco u heli karaa?
Haye.
Waxay igu yiraahdaan waad samayn kartaa, laakiin waa inaad guri kiraysato, waa inaad shaqaysato. Iskuulka markaan dhammayno shuftiga fasaxa marka layna siiyo fasaxaan shaqo raadsanaynaa, shaqadaa fasaxa labada bilood ee fasaxa ayaad ku kiraysan kartaa guri.
Haye. Arhaan soo dhawow. Haye.
35 qof aa yiri waa sax. Deetana
Waaban arkay, waaban la yaabay badda 35-kaas waaba 35 inkaar qabayaala. Ku soco.
Deedna waxaa dhacday waxay igu yiraahdaan shuftiga waa yahay. Shuftiga marka shaqada laga soo baxo ee iskuulka laga soo baxo waxaan ku idhahdaa hooyo waan shaqaysanayaa anigu. Okay.
Shaqadii waa lii ogol yahay, maadaama aan carruur ahay layma ogola 8 saacadood inaan shaqeeyo. 5 saacadood ama 4 saacadood ama 6 saacadood ugu badnaan ayaan soo shaqeeyaa.
Haya.
Markaan soo shaqeeyo, hooyo waxay moodaysaa lacagta xagee geenaysaa bay isleedahay, waxay rabtaa lacagtii inaan bar siiyo ama aan 80% siiyo, 20 qaato anigu.
Haya. Haya.
Aniguna lacagtaydan waxaan u uruursanayaa inaan gurigan ka baxo oon hooyo ka hoos baxo oon guri kiraysto.
Haya.
War iskuma hayno.
Subxaan Allah. Waa tii ku soo korisay, dhibta kula soo martay, ninkii xitaa dartaas kaga furtay.
Haa.
Waa tii ka soo qaadi jirtay dhulka maca xashiishka.
Haa, damaadka iyo basasha iyo la soo tuuro ayay intay noo soo uruurisay noo karin jirtay, khudaartaasaan ku noolay.
Ilaahayow, gabadh kastoo tiimadkaati ka mida, Ilaahayow waxaan ka baryaa rabbilcaalamiin carruurta u wanaaji, carruurta tii ka xumaata u halis. Ku soco.
Deetana Cabdiqaadir, waxaan go'aansaday in aan lacagtaydan anigu aan kiib garaysto, hooyaday waxba aanan siin, anigu uruursado, hooyaday waxba aanan siin. Markay lacagtaydan ii ururtana aan guri kiraysto ka baxo. Ka fikeri maayo guri markaad kiraysato hadhow yaa ku siinaysa, laakiin waxa la guri haddaad marka hore guriga kiraysato, shaqadaa ku kiraysato, marka dambe dowladdaa ku caawinaysa. Caruurtaasaan la tashadaa, lacagtii baan uruursadaa. Lacagta haddaan uruursaday bil oo bishii labaadna labadii biloodba isku uruursaday ee hooyo ilaaday lacagtiisii aan leeyahay may soo dhicin, weli may soo dhicin. Waxaan ku shaqeynayaa volunteer. Volunteer laguma shaqeeyo, markaad shaqeynayso waa in mushaharkaaga lagu siiye, lacagta keen ay hooyo ileedahay. Oo aan u warwareegayo oo aan afka u taagayo aanan la hadlayno, dee haddaan la hadlo lacagta keen ba leeyahay. Marka waa inaan iska dhigo qof xanaaqsan oo jinniyo ku duulayaan oo aan ummadda ku jirin oo afka taagaysa oo hadday hadasho hooyo hadasho iska dhaqaaqayso aan hadlay, waa inaan cadho muujiyo.
Acuudu billah. Haya.
Deetana waxaan sameeyey royalow halkaa hadday marayso oo aan lacagtii labadii bilood soo shaqaystay guri baan raadiyey. Lacagtii labadii bilood waan haystaa. Guri baan raadiyey, guri baan raadiyey, guri baan raadiyey, guri baan raadiyey. Gurigii markaan raadiyey, gurigii warqad shaqaa lagu kareynaya. Warqad shaqa haddaan lagu kareyna waa inay dee war aad caydhi adiga kuu soo dhacayso oo aad haysato kaadhkii caydhi kuugu soo dhacaysa. Caydhi aniga iima soo dhacayso. Dee waa caydhi in lay siiyo iyo ina shaqa hooyo shaqadan hooyaday aan ku noolnahay waxaaba waruma hayo oo cidiba systemkaaga lama hadasho. Caqabad ayaa waxay igu noqotay inaan gurigii ka baxo oon guri kiraysto anigu.
Haya.
Hooyaday baan ku soo jeesto, waxaan ku idhi aniga lacagteeda dowladdu i siiso ayaan doonayaa, waa imisa? Sababtaada adigu lacagteeda u isticmaashana waan doonayaa. Lacagta caydhana inaan anigu laygu kaa siiyo inaan anigu qaatana waan rabaa, aniga kaadhkayga aad ii madax banaanayso.
Haya.
Cabdiqaadir, way yaaban tahay hooyaday qalafsanaantan aan la soo baxay, adaygan aan la soo baxay, waxaasoo dhan way ka yaaban tahay.
Haya.
Waxay igu tiri anigu soo ma ogid inaan shaqeeyo intaasoo saacadood idiin shaqeeyo. Maqaaxiyay soo tirtirtaa hooyaday, miisaska cuntooyinka la soo dhigay soo tirtirtaa, maqaaxida iskoobay sidataa, meesha wax yar ku dhacaanba iskoobahaasi ku soo xaadhaa, 8 saacadood ayay taagna ku soo shaqaysaa.
Haya.
Waxaan leeyahay markaa waxaan u baahanahay lacagteeda inaad isiiso, kaadhkaygana isiiso, anigu hadal uma baahni. Haddii aanad lacag igu qaadanna inaad u sheegto dowladda anigu ma doonayo inaan gurigan ku noolaado, waxaan rabaa inaan banaanka u baxo, guri madaxaygu iigu dego, waxbarashadeeda markaan ku imaado aan seexdo, aan ku dareemo inaan deganahay, habig iyo jawi degan ku dareemo ayaan u baahanahay.
Bal masiibadan aageeda ku. Haya.
Waddanka markaa waxaan joognaa 5 sano. Cabdilqaadirow, hooyaday waxay ku aragtay inaan ka sii socdo, waxay aragtay inaan dee waddo adag marayo, waxay aragtay inaan bedelanahay, waxay aragtay inaan ku taaganahay, waxay aragtay inaan qalafsani wax kasta ugu jawaabayo.
Haya.
Waxay go'aansatay markaa inay waddankii i geyso fasaxii dambe. Iskuulkii baan dhigtay, Labadii bilood lacagtoodii waan hayaa, wax yaraan ka isticmaalay mahay, waan hayaa aan shaqaystay. Waxay igu way ii dejisaa markaa, lacag bay isiisaa, break bay isiisaa. Way kaxaysaayo bil kasta waxay i geysaa meesha shoppingka laga soo samaystay i geysaa. Shoppingkay waxaad rabto hooyo soo qaaday igu tiraahdaa. Way isabo markaa way isuuba salaaxaysaayo, waxay rabtaa inaanan ka teginoo inaan hadalka iguma adkayso. Wax dirashadii badnayd iga daysay, maryahayga iyada ii maydha. Haddaan doono markay ma ii maydhaan ku idhaahdaa si khaldan baad iiga maydhay, tan way iga jacdaday, inaad tan iiga maydha may ahayn, tan khasaalada looguma talagelin. Oo aan iyada baaqi kusii yeesha.
Hooyada?
Haa.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxay igu tiri hooyo waxaan doonayaa carruurta inaan Nairobi ka soo celiyo. Waxaan rabaa inaad i raacdo, Nairobi baan bisha fasaxa soo joogayna. Haye baan ku odhi. Tigidhadii bay soo goysay. Tigidho waxay soo jartay Nairobi ah. Tigidhadii Nairobi markay soo jartay ayaan saaxiibaday waxaan ku idhi waan tegayaa Nairobi baan aadayaa. Markaa saaxiibadaydan inan Soomaaliyada iyo mid Carabiyada, inta kalena Australian weeyaan.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaan ku idhi waan tegayaa Nairobi baan aadayaa, xaafadayda hooyaday baan raacaya, carruurtaan la geynayaa halkaas, xaggaasaan tegayaa.
Haya.
Waxay igu yiraahdeen haddii aad, waxay igu tiri tii Carabiyad ahayd ma laga yaabaa in haddii aad halkaa tagto nin lagu soo siiyo, laguu soo guuriyo? Tii Soomaaliyeed ahaydna waxay igu tiri ma laga yaabaa inaad haddii aad halkaa tagto aanad soo noqonba?
Haya.
Deetana waxaan bahalkiyeeyey tigidhada hooyay tus baan ku idhi. Tigidhadii baan sawirro ka qaatay, saaxiibadii baan u geeyey. Waxaan ku idhi bil bay tiri hooyaday, haddii bisha aad i weydaan macallimiinta u taga isoo raadiya, xalay soo doona.
Haya.
Markaan xaggaa tagana waan idinla soo hadlayaa. Taleefanadii baan ka soo qortay. Already difaac adag baan ku jiraa anigu. Waan rabaa inaan carruurta la kaxeeyo, Nairobi tago, diyaaraddaas ilaa African tegay, saaxiibada ku idhaahdo African ka soo noqday, animalis iyo waxaa u soo sasawiro. Laakiin waan cabsanaya, cabsi aad u weyn baa igu jirto, iyagaana i geliyey.
Faadma masiibo imsaa rabta in Faadma xaadu jeexjeexaan? Anigu waxaan rabaa in xaadu jeexjeexaan. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxa dhacday waxaan tagnay wadankii baan tagnay. Maalintii dambe waan baxnay, saaxiibadii baan sii macasalaameynay, iyaga qaarkood i kaxeeyeen, airportkayna geeyeen, way iga soo noqdeen. Nairobi baan ka soo tagnay.
Haya.
Nairobi markaan ka xidhanay ee aan Nairobi xoogaa joogno ayaa hooyaday waxay damacday inay i kaxayso oo wadankii i geyso.
Haya. Haya.
Wadankii baan tegaynaa, magaaladii aan u dhalanay, magaalo heblaan tegaynaa, gurigii yaraantiinii aad joogi jirteen baa soo eegaynaa, waxbaan soo booqbooqanaynaa, halkaasay ka dhacaysaa, halkaasay ka degaysaa. Anigu difaac baan ku jiraa markaa. Haye baan ku idhi. Cabdilqaadir, oo airportka Nairobi markaan galnay oo aan rabno airportka inaan ka duulno ayaan airportka ku dhex baxsaday.
Yaa.
Airportkii baan ku dhex baxsaday.
Haya, inaad baxsato ma hayn. In lagu cadaabahayda. Haya.
Airportkii baan ku dhex baxsaday. Airportkii markaan ka dhex baxsaday waxaan u baxay banaanka. Banaanka haddaan u baxay, markaa banaanka waxaa jirta halkaasaan jooga, banaankan taaganahay markaa. Markaa waxaan raadinayaa jaanisaan ku bixi lahaa, halkaan mari, yaa i kaxaynaya, xaggaan tegayaa, marba askari baan u tagaa, i caawi, waxaan doonayaa xaafadeydii baa iga tagtay, xaggaasay joogaan, in aad ii taxi ii kira, ma hayo lacag.
Haya.
Taxi xitaa haddii lay kireeyo waxaan rabaa inaan dhaho safaaradda igee, waddankaasay ku leedahay.
Haya.
Laakiin ma haysto meel kale aan tago, guri aan tago, cid meesha ii taagan, waxaasoo dhan ma haysto.
Haya.
Haddaan marba meel taagnaa, marba meel aan askari la hadlaya le caawa biliis, ay leeyihiin kuma caawinayno, dadkani lacagta wax weyn bay u yaqaanaan, qof madow ahi shilin kuma siinayo. Oo aan meeshii warwareegayo, meeshii warwareegayo, ba halkaasoo kale hooyo ka soo baxday.
Haye.
Inakeen bay igu tiri hooyo. Maxaa kugu dhacay? Maxaad u soo baxday? Waan tegaynaa gurigeeni, baan soo booqanaynaa, waan soo noqonaynaa.
Haye.
Cabdiqaadir ow raacay ilaa lay qabaye. Lay qabaye raacay. Markaan raacay wadankii baa lay geeyey, magaaladii baa lay geeyey.
Maasha. De saasaan rabay. Ku soco. Saasaan la rabay, saasaan la rabay.
Waan ogahay.
Ku soco.
Magaaladii baa lay geeyey. Magaaladii haddii lay geeyo, magaaladii xoogaa joogo oo aan weli baqbaqaya, laakiin aan waxba laygu samayn oo aan iska joogo, ay igu tiri hooyo, ka waran magaaladii wadanka? Walaahi wadanku waa maasha Allah, iska fiican yahay, waa quruxo. Galabtii lay kakaxeeyo, meelaha lay geeyo oo magaalada koonayaasheeda lay geeyo oo laysoo warwareejiyo oo ayaa waxay igu tiri hooy gabadhii ahayd habaryartay ahayd oo hooyaday walaasheed ahayd ba waxay igu tiri, ka waran haddaan tagno meesha xooluhu joogaan, ood awr soo aragto, ood soo aragto lo, ood soo aragto ari soo aragto. Markaasaan ku xaggee joogaan? Markaa magaalada saa uga yara baxna, halkan yaroo dhow weeyaan. Ma lug baan ku tegi karnaa? May, gaari baan ku tegaynaa, lugood ku daalisaa. Waa okay. Cabdiqaadir waa lay kaxeeyey, baadiyaa lay geeyey.
Haye.
Baadiyihii baadiye ahaa baa lay geeyey.
Haye.
Baadiyihii baadiye haddii ahaa lay geeyey, waxaa la ii sameeyey, xoolihii bay ay tustustay, ari weeyaan kuwan, kuwani waa geel, kuwani waa lo, halkan yar baad joogaysaa, xoogaa baan joogaynaa, caano fireeshaan cabaynaa, waxaana tasawiranaysaa say ii lahayd oy halkii u joogtay habaryartay. Hooyada way iga hadhay oonu halkii u wada joognay. Aan maalin kasta ku idhaahdo ma tegayno hooyo iyo carruurtii. Ma tegayno miyaa hooyo iyo carruurtii aan u lahaa? Ma tegayno miyaa hooyo iyo carruurtii, hooyo iyo carruurtii tage.
Haye. Xagee tegeen? Ma noqdeen ba?
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Haye.
Hooyo iyo carruurtii tage. Hooyo iyo carruurtii hadday tageen, ayaa laygu yiri maalinta dambe ii timi habare, waxay igu tiri habar yar, hooyo way noqotay, carruurta yarareed xilligoodii baa la gaadhay. Adiguna sanad baad nala joogaysaa halkan. Midda kale iminka gabadh weyn baa tahay adigu. Gabadh weyn haddaad tahayna nin baa ku soo doonay, nin baa lagu siinayaa, waad guursanaysaa, adigoo carruur yaryar haysta baad waddankaaga ku noqonaysaa.
Haye.
Cabdiqaadir waxaa la siiyey nin abtigay dhalay
Hee.
oo xoolaha reerka haya oo miyiga jooga oo dhoobi ah, dhoobi geel jir ah.
Haye. Haye. Adkaatay.
Mareeruhu waa xaasidad, way dabaaldegaysaa.
Way dabaaldegtay.
Geel jir ayaa la siiyey. Caawo ilama ooyeysaan.
Hambali dhahda. Yaa.
Ilama ooyeysaan miya caawo?
War hambaliyaan leenahay maalintaadii hambaliya samuurada ka dhiga guys. Sidii la soo qabtay. Ku soco.
Cabdulqaadir oo tiimku waaba xaasidin. Ninkii geel jirka ahaa ee naabtigay ahaa markii la siiyey, thank you. Markii la siiyey ayaa waxaa la yidhi ninkan inaabtiga wey waa nin wanaagsan, waa nin qurux badan, waa kan, waa nin wanaagsan, waa nin ku fahmaya, waa nin dhaqanka miyigaad baranaysaa, dhaqanka qurbaha waa taqaanaa, dhaqanka magaaladana waa taqaanaa, adoo yar baad magaala joogu jirtay, iminka keliya taa waxaa kaa dhiman dhaqanka miyiga.
Haye. Haye.
Gabadhu waa inay miyi iyo magaalaba taqaanaa.
Haye.
Ma anigaa lay siinayaa geel jirkan? Anigu inan yar baan markaa la sheekaysan jiroo saaxiib la ahaa.
Haye. Dad badan baa ka xunba guurkaasi. Haye.
Inan yar baan anigu la sheekaysan jirayoo aan saaxiib la ahaayo, weliba Australian ah.
Haye.
Xaasidiin aragsan, xaasidad caadiya mooyaan.
Haa, sidii maa ku ducaysay taas waa ducee.
Deetana
Ilaahay kool kugu dilaa bay ku tiri ma kool baa la isku dilaa oo macaan baad kala go'aysaabe. Haye.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabdiqaadir oo anigu ina yaro saa u da'ayo biyaha tafayo Australian ila age ah Yaa ayaan aan wada sheekeysanayno kolleejka xitaa wada rabnay inaan isku kolleej qaadano oo aanu qaadano isku takhasus qaadano oo aan ilaa iyo isla soconno.
Haye.
Oo xitaa waxaa noo qorshaysnayd guriga xitaa haddii nala ku xidho aan guri wada kireysano, guri wada qaadano, girlfriend iyo boyfriend wada noqono.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Marka anigu halkaa aan joogay wax caadiya baan u arkay.
Haye.
Waxaa la yidhi ninkan ninkee anigu saaxiib baan leeyahay. Saaxiib iyo waxa halkan lagama yaqaano.
Haye.
Halkan waxaa laga yaqaanaa qodob keliyaata, qodobkaas oo ah in la isguursado. Waxaa lagu guurinayaa ninkaas waa walaalka abtigaabaa dhalay hebel. Hanti badan buu haystaa ama hanti buu haystaa, haa. Oo hanti hadduu haysto muxuu dhar qurux badan u xidhan waaye? Waa tan hantiduu haystaa, waa xoolahan. Xoolahan intay hanti ku fadhiyaan miyaad ogtahay?
Hmm.
Cid kasta isagaa ka hanti badan.
Haye.
Ninkii laygu meheri.
Maasha Allah.
Ninkii halkan reer miyigii dabaaldegaya. Anigu muraaro dilaac baan ahay.
Mhm.
Hooyaday noqotay. Taleefon ma haysto. Baraanji meelaan ka garaaca ma haysto. Saaxiibaday meelaan kala hadlo ma haysto. Saaxiibaday awal meel markasta waan la hadlayay markaan joogay Nairobina waan la hadli jiray. Magaalada markaan imina waan la hadli jiray. Magaaladu nice weeye baan ku idhi. Wax hay warwarina. Waan imanaya.
Haye.
Haddii ay dacwo tegi lahaayeenna waan la hadli jiro, way ogyihiin inaan anigu meesha ku qanacsanaa markaa.
Mhm.
Iminka miyii baan joogaa. Baraanjina ma haysto. Saaxiibaday meelaan kala hadla ma haysto. Cidii caawinaysa ma haysto. Hooyaday tagtay. Dadii odhanayaan "Ah, waad weynaatay, us us waad weynaatay, nin baa lagu siinaya un baan la jooga."
Haye.
Qofkii aan la hadlaa wuxuu odhanayaa amo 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 amo, gabadh weyn baa tahay. Gabadhu mar hadday weynaato ama god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto.
Haye.
Waabay aaseen baan oo nool, ama god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto.
Mhm.
Ninkii lay guuri arooskii baa la yimi, gaafkii baa yimi. Gaafkan xaraabuu iila yahayo waan arkaayo de waxaan xaraabahan dadka la kickicinayo iyo dadkan jaasayo dadkan ciyaarayo dadkan isxujeynayo iyo waxaan iyo waxaasoo dhan xaraabay ila ahayd.
Haye.
Cabdulqaadir ow taleefankii baa yimi oo inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Yaa.
Hadal way daysay.
Maxaa dhacay? Dhagax ku dilaacay.
Inaa dhagaha, madaxa, neerfihii oo dhan lagama sheekayn karo.
Mm. Haye.
Aroortii waxaan leeyahay ambalaas ha la ii waco, dhakhtar ha la ii geeyo, dhakhtar baan u baahanahay. Yaa dhakhtar ku geynaya?
Qowsaar baa ku helay again and again and again.
Mid waalan oo iimaan la.
Haye.
Deetana halkay aroortii waan qaylinaya, ma kici karayo walaahi, halkaas ay xanuunay walaahi, dheguhu way qarxeen, xitaa ma socon karayo, please waa ida barya, dhakhtar baan doonaya, dhakhtar i geeya. Dhakhtar iyo waxaad ka sheekeynaysaa ma jirtaa laygu yiri. Ka ayay ka ayay ka awowba waxaan la soo mari jiray, ayadaaba saa ahayd oo hooyadaaba saa ahayd, habariraha dhanba saa loo guursaday, waxaa xaawari halkaa aad arkayso saasaa loo wada guursaday. Marka u horeysa waxa weeyaan madax xanuun yar baa dareemaysaa, dheguhina ku cuncunayaa baa dareemaysaa, laakiin hadhow waa caadi.
Waad la qabsanaysaa.
Haa.
Adaa Waa run, adaa dalbanaya hadhow.
Inta hore weeyaan. Intaa hore weeyaan, intaa horena iska sabar.
Mm.
Cabdulqaadir oo dadku xaasisanaa ma socon karayo, socod wanaag toosaa noqday.
Mm.
Cabdulqaadir oo meel ma tegi karayo.
Haye.
Xaaladaha toos ii jeexjeexay.
Haye.
Waxaan leeyahay ilaahow maalinta aan halkan ka baxo hooyaday haddaan xabsi salka u dhigi waayo, saasay ii gashay, halkaasay ii keentay, way iga tagtay, hal maalin jaanis aan helo.
Haye.
Cabdiqaadirow habeenkii unbuu qowsaarkaasi soo hoydaa, maalintii oo dhan ma arko, qada ma arko, quraac ma arko, casarkii ma arko, habeenkii buu imaadaa.
Haye.
Markuu halkaas rag la fadhiistay halkaa ku caweeyey geela uu liso ilaa 10-ka geela lisaayo, geela uu liso, caanaha soo cabo, isagoo caano freesha siduu qolka soo galaa. Deetana halkaasunbuu taleefankii wacaa.
Haye.
Taleefanka ma iga qaban iyo taleefanku ma mashquul baa iyo taleefanku jaaj ma jaaj garaysan yahay taleefanku ma jaajar buu u baahan yahay, waxaa isaga shaqadiisa maaha.
Haye. Hadhow adaa baasuurka weydiinaya ku soco.
Haa, shaqadiisa maaha. Cabdiqaadir, waan qaylinaya anigu markaa. Waa wareey, waa wareey, anigii baa tacbaan ahaa, igama naxayaan dadkan xaasidiinta ah, kaalaya iga kaxaysta u xaafadaha jaarka 15aad baa qayladayda laga maqlaya, laakiin cidina ii joojin mayso de.
Wallah waad jimcaysataa. Haye.
Cidina ii joojin mayso.
Haye. Habluhu way faraxsan yihiin markaasoo kale iska sawirtaan.
Sidii saan u qaylinayay ee labaadkii, saddexaadkii, afaraadkii, shanaadkii, lixaadkii, Cabdilqaadir, waxaa ka daran urta ka soo uraysa habeentii, geelaa ka soo uraysa, caanihii baa ka soo uraya. Ma ahan qof de markuu soo socdo shaawar soo gelayo, shaawarba ma laha. Bishiiba hal mar maydhaabaan is iri. Maryihiisa iyo dharkiisa iyo waxaa ka uraya siifadii miyiga ka uraysa.
Adkaatay haddaad ka khaladeen riyadii. Haye.
Aroortii oo dhan anigu waxaan suursanayaa siifadii baa iga uraysa, male wixii ma qofaan kula hadlayn, ma qofaan kula sheekeysanayn, ma qofaan kelmad ku weydiinayn. Halkii haddaan ku jiro oon sidii u xanaaqsanahay oonan cid la hadal. Maalin kasta waxaa laga keenaa caano, waxaa laga keenaa bariis cad ama waxaa laga keenaa furin. Wax kale ma arko.
Haye.
Baasta ma arko, kalluunkii ma arko, fish and chipskii ma arko, milki shaagii ma arko, kofeygii iyo kobajiinkii ma arko, wixii aan adduunkii aan haystay ma arko. Nolol waxaan ku jira adag.
Haye.
Cabdiqaadirow, lootarigii baan xareeyay. Lootarigii markaan xareeyey, maalin kasta waxaan isdhaahdaa xaggaad ka martaa, xaggaad ku baxsataa, dhinacee aadaa, dhinacee tagtaa. Maalin kasta waxbaan isweydiiyaa.
Haye.
Maalintii dambe ayaa waxaan de meeshii xoogaas furfurayo, dadkii la hadlayo, arkay meeshani xabaal iyo ninkeed loo kala teg inay tahay, inaan meeshan hurranahay, inaanan meeshan ka bixi karayn, inaanan meeshan ka tegi karayn. Waxaan weydiiyaa markaa dadkii baan dhex galay, dadkii waxaa meesha joogay, meeshii meesha deganayd baan la sheekaystaa. Iminka anigan waxa weeye lootarigii xareeye, lootariga markaan dhalayo xagaan ku dhalaya?
Haye.
Markaasaa waxa laygu dha inuu waxaan raadinaya in la dhaho magaalo heblaayo ayaa dhakhtar lagugu qaadaya.
Haye.
Markaasaa waxaa laygu yidhaahaa habartaa heblaayo ayaa umulisa oo dadka umulisa oo maxay kaga dhalaysaa? Dee way haysataa makiinadeedii, makiinad bay haysataayo, makiinadaasi dumarka kaga umulisa.
Haye.
Qalbi jab haddana labaada toosa. Markaasaan waxaan ku idhaahdaa markuu yimaado habeenkii taleefankiisa uu garaacanaya, ku idhaahdaa anigu waan xanuunsanaya, dhakhtar baan u baahanahay, dhakhtar ii dir, waan soo noqonaya, walaashaasoo ma ihi, abtigaysoo kumuu dhalin, in yaroo naxariisa miyaadan lahayn? Xoogaa baan u calaacala.
Isagoo kan kuu naxariisanayaba. Haye.
Iima naxariisanayo, in yaroo naxariisa xitaa ima tuso.
Haye.
Muddo markaan meesha joogay ilama hadlo, ima juuqo. Hooyadiisu halkaasoo kala degan baan u tagaa, habar yar, waan xanuunsanayaa, dhakhtar baan u baahanahay. Markaasay u tahda xanuun maxaya? Hayso gurigaaga nayaa, xoolahaaga yaad uga tegaysaa? Adhigaa markaa aan raaca, xoolahaaga yaad uga tegaysaa? Xoolo dhan baad haystaanoo guri dhan baad degan tihiin, ayaad xoolaha uga tegaysaa markaad tagto?
Haye.
Xoolahaaga hayso. Inan markaa uu nin guursaday isaga in adeerkiis ah. Anigana inaabtiday ahoo gabadh markaa la soo guursadayoo ee laba dhal ahaydoo halkaasoo kala degneed baan maalinta dambe u tago. Waxaan ku idhahdaa walaalo xagee? Walaal waan xanuunsanayaa, dhakhtar baan tegi lahaa, kombyuutar baa ilmaha soo saari lahaa, ilmahan soo ogaan lahaa, caafimaadkaygaan soo kantarooli lahaa, shopping baan ka soo samaysan lahaa magaalada. Markaasay waxay leedahay walaa kombyuutar la halkan laysma saaro, meeshani waa miyi. Kombyuutarka mar haddaadan xanuunsanayo aad caafimaad qabto dee waxaad u tagta dhakhtar ma laha, laakiin magaaladu ma dhowo, halkaa tuuladiyo ah baa baabuurta laga raaca. Qish baan markaa halkaa ka helay.
Haye. Haye.
Walaa tuuladu intay inoo jirtaa? Tuuladu waxay jirtaa adigu qiyaastii saacad ama 2 saacadood oo kale way jirtaa.
Haye.
Okay, ma saacad iyo 2 saacadood bay jirtaa? Haa, saacad iyo 2 saacadood meelahaasay jirtaa.
Haye.
Okay. Markaa baabuurka magaalada u baxaya muxuu yahay? Waa gaari noocee ah? Dee baabuur dhaynayaala baa u baxa walaa, daba ka furan ah.
Haye.
Gaari dhaynaa daba ka furana baa u baxa magaalada, haa. Okay, gaarigii magaalada u baxa dhaynahana waan qabsaday.
Magaaladii halka loo marana waan qabsaday.
Haye.
Tuuladii halka loo marana waan qabsaday.
Haye.
Cabdiqaadir oo maalin kasta waxaan israahdaa waagaasi markuu kuu baryo, berri dhaqaaq, berri dhaqaaq. Berridii baasaan dadka iskaga eegay, dadka iskaga eegay, dadka iskaga eegay, gabalku dhaca. Habeenna ma socon karayo, waan baqaya.
Fuliyad baa tahay.
Haa, habeen ma socon karo, waan baqaya.
Haye.
Uurkii wuu soo weynaanaya, ilmihii wuu soo weynaanaya, ilmihii wuu soo weynaanaya, ilmihii wuu soo weynaanaya. Bishii sagaalaad baan galay.
Haye.
Waan ka baqayaayo inaan halkan ku dhalo ma rabo, makiinad bay sidataa dheer baa laigu yidhi islaanta wax ka dhalisa.
Haye.
Maalintii dambaan dhaqaaqay adhigii anoo la jooga.
Mhm.
Adhigii anoo la joogaan dhaqaaqay, caagadii yarada biyuhu iigu jirtay baan qaatay. Cabdiqaadir, waan socday, waan socday, waan socday, waan socday, waan socday, waan socday. Qoraxdu aad bay u kulushahay. Cabaar markaan socdaba meel baan fadhiisanayaa, wadnaha ay dhacaya. Meeshii magaa jihadii tuulada ee lay tilmaamay jiha aan ahayn baan socdaa, waan lumay, waan dayoobay.
Adkaata. Haye.
Waan socday, waan socday, waan socday, waan socday, waan socday, waddadii waan ka lumay. Marba waxaan eegaa in bal guryo iyo waxay muuqdaan. Meel baan iska fadhiistay markaa, waan socon kari waayey, biyihii baan yar cabay, meel baan fadhiistay, geedkii baan iska hoos jiibsaday.
Haye.
Geedkii markaan hoos jiibsaday, ilmihii uu soo dego halkan wuxuu igaga jiraa lugaha miskaha. Markaan xoogaa socdaba waan istaagaya.
Armaad kaa siibtaa.
Cabdiqaadirow, waa socday, haddana waa socday, haddana waa socday, haddana waa socday, waa socday, waa socday. Ma gaadho meesha, ma gaadho meesha, baasi foga, cid ma arko, cid wadadaa ma joogto. Kii geel jirkaa waan ka baqaya inuu ka daba yimaado, xoolihii hadduu doono bahal baa cunaya. Waxaas anigu shaqadayda ma aha. Keliya waxaan rabaa inaan tuuladadaa tago, tuuladana aan gaari ka raaco.
Haye.
Markaan socday oon muddo socday oon muddo socday, Cabdiqaadirow, ayaa meel baan saa u fadhiistay, waan socon kari waayey. Meel baan saa u fadhiistay, waan hinraagayaa, xaalad way igu adag tahay.
Haye.
Waxaan dareemayaa xanuun.
Haye.
Xanuun baan dareemayaa. Bishii sagaalaad Maryan xanuun baan dareemayaa, waxaan dareemayaa xanuun, waxaan dareemayaa inaanan normaal ahayn. Waxaan dareemaya socodkiiba ama daalkiiba ama wax kale ama kala garanayo, waan diyeysanahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo markay ahayd makhribadii saakaan soo dhaqaaqay.
Mm.
Marba meelshaa geedkaan xoogaa yar seexday, adigu muddo saacad iyo badhoo kale aan geed ku yar hoos gamay, iyo marba meel aan soo fadhiisanaya marka laga reebo intaa waan soconay.
Haye.
Naagtuna waxay igu tidhi saacad ama 2 saacadood oo luga bay jirtaa tuuladu.
Haye.
Waxaan gartay markaa waddadii tuulada ay ii sheegaysay inaanan marin, waddo kale maray.
Haye.
Gabalku wuu sii dhacayaayo, waa maqrib.
Mhm.
Waan baqayaa, xoog baan u cabsanayaa.
Mhm.
Waxaan is idhi iminka haddaad noqoto ood maxaa magaalo meeshaad ka timi aad ku noqoto, caawa oo dhan baad sii soconaysaa, leanno maanta oo dhan baad soo socotay.
Haye.
Markaa waad ku khasbantahay inaad sii socoto habeen, waa intaasoodba tuuladii gashaa, hore u sii socoto.
Mhm.
Xoogaa markaan socday baa nabarkii runta ahaa ee ilmuhu ku dhalan lahaa i qabtay. Waa kayn cidla ah, cir kaa dheer, dhul kaa dheer, taleefon ma sito. Odaygaygii geeljirka ahaa ee ka soo tegay xoolahaygii, adhigaygii, tuuladii aan ku socday ma aanan gaadhin. Halkii ayaa nabarkii igu qabtay. Waan fadhiisanaya.
Cidla adoo keligaaya.
Cidlo keligayoo cadow, cir kaa dheer, dhul kaa dheer, aniga dhirtaa walaala ah.
Ah, taasi waa qalad. Haye.
Aniga iyo dhirta ayaa walaala ah.
Ah, taasi waa qalad. Sorry wallah. Haye. Imse jir noqotay?
Nabarkii baa yaa.
Imse jir noqdahay?
19 sano.
Oh my God. Waa waalitaas. Haye.
Nabarkii ayaa i qabtay. Calaykum salaam walaalo. Nabarkii baa i qabtay, nabarkii baa i qabtay, uu ka sii daray. Waan qaylinayaa. Awal waan baqayay, laakiin iminka baqdintii iga ba'day oo waan qaylinayaa.
Haye.
Waan qaylinayaa, waan qaylinayaa, waan qaylinayaa, oo waxaan is leeyahay bal hadda inay qayladaada cid maqasho, naf baa iga qaylaalsiinaysa, xanuun baa iga qaylaalsiinaya.
Halkiisaan marba geed u qabsanayay, marba geed ugu wareegayay, mar u kacayay, mar u fadhiisanayay, mar u jiifsanayay, marba wax samaynayay. Caagadii biyo yar baa iigu jira, wax kale ma haysto, ayaa waagii igu dul caddaaday.
Haya.
Cabdiqaadir, bahalada markaa cidooda waan maqlaya, laakiin kama baqayo leano xanuun baa i haya, cabsi markaa iguma jirto.
Haya.
Saan u kacaa fadhiisanayay, saan u kacaa fadhiisanayay, saan u kacaa fadhiisanayay, oon mar u kacayay, oon mar u fadhiisanayay, ayaan waagii ku beriyey. Weli nabarkii sidii buu ii hayaa.
Haya.
Maalintii labaad baa la galay. Sidii baan u foolanayaa, sidii buu xanuunkii ii hayaa. Maalintii labaad markii la galay ee ay ahayd adigu casar liiqii ahayd, oon maalintii oo dhan foolanayay, qoraxdu ay mar labaad rabto inay sii dhacdo, ayaa ilmihii dhashay.
Haya. Keligaa?
Keligii.
Inaa lilaahi wa inaa.
Ilmihii ha dhashee, ilmihii yaa ka jaraya xuduntii? Ilmihii yaa wax siinaya? Ilmihii yaa habaya? Ilmihii yaa soo qabanaya? Ilmihii.
Oh my days. That's haya.
Halkaa haddaan joogo oo ilmihii soo qabtay, ilmaha waxaan ka laadlaada kama jari karayo, khibrad uma haysto, ma aqaano si looga jaro. Ilmihii aan halkii ka xaaladaydu xun tahay, aan xanuunsanayo, oo qoraxdu weli aanay dhicin laakiin ay sii dhici rabto, ayaa meesha waxay ku soo weeraray daanyeer.
Markaa ma dareentay hooyada dhibkii aad ku haysay, silican aad martay, wax ina wax ma kuu baxeen?
Ciilka iga haya hooyaday nolol haddaan ku arko.
Maxaa sida caawa xaaladdu waaba adag tahay, maxaa hooyadii ku xasuusiyey xilligan? Maxaa tiri daanyeer baa kugu soo baxay?
Nolol haddaan ku arko Daanyeer baa isoo weeraray. Daanyeerku waxan yaree aan haystee cas ayuu wax moodayaa dhashiisii isaga.
Hawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Deetana waxay sameynayaan
Haya.
waxay sameynayaan daanyeerku uu soo ururay, uu soo ururay. Anigu si marka loo eego waan ka baqayaa, si marka loo eegana waxaan is leeyahay ilmaha ka qarso.
Haya.
Maryo ma sito oo maryo ma soo qaadan oo duruucshiida ma soo qaadan oo adhiga saan u soo aadi baan ka soo baxay. Dhagax yar baan qaadaa, waan ku tuuraa, xaggan mid baa iga jiidaysa, xaggan mid baa iga jiidaya, sidii dadba iila dagaalamayaan. Diracuu iga jiidaya, mid kalaa diraca iga jiidaya, mid kalaa saan samaynaya.
Haya.
Cabdilqaadir oo mid weyn oo aan ka baqayo ayaa intuu halkaa ka soo booday anigii iyo inankii yaraa